Waxaan halkan ku bixinayaa warbixinta dugsiga. Sacaadata wasiir, dugsiga waa afar fasal. Dhismaha dugsigu waxaa dhigtaa one ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad tirada ardaydu guud ahaan waxa weeyaan 320 arday. Sacaadata wasiir, ardayda fasalada saddexaad iyo afraad iyo shanaad waa gelinka dambe, koowaad, labaad, lixaad iyo toddobaadna waa gelinka hore. Sacaadata wasiir, ardayda waxaanu u qaybinay gelinka hore inta joogtaa labadii shift ee aad tidhi u qaybiya si looga hortago coronavirus. Tirada macallimiinta dugsiga ka howlgashaa waa 13 macallin. Tirada shaqaale hoosaadku waa shan, saddex, laba watchman iyo saddex nadiifiso.
Taas waa taa thank you-dii weeyaan. Ta labaad, baahidii baan hoos ugu dhaadhacayaa, anigoo ku hadlaya afka haweenka ee deegaanka Qalax, kana soo guuray xeradii milatariga Birjeex. Si degdega oo please, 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 quickly ha naloogu sameeyo, oo khaas ahaan ha noogu samayso Save Children secondary schoolkii waa kow. Ha noo samayso, maxaan ku dhahdaa, dayrkii lagu wareejinayay meesha, meel walbaba meeshii tacliintu khusayso ha noo samayso. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, miyibaa iminka looga yimaadaa 5 kilomitir ka badan yaa wallaahi aan arday ka timaada oo reer miyi ahayd oo ku faraxday. Ardaydaa feeding in loo sameeyo oo food loo sameeyo waa Save Children oo wasaaradda noo soo marin doonta, taana ha naloo sameeyo. Waxay u baahan tahay food caruur halkan cuntada lagu siiyo oo ka qadaysa oo ku nafista oo galabtiina ku carowda gurigoodii. Aad iyo aad baan u jecelay in loo sameeyo, because areadu reer miyigu ku badan yahay. Reer miyigiina waxay danaynayaan tacliintii. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waad aragtaan anigu qof dhakhtaradaan hoodee kolley qaybtii caafimaadkana waan ku daraya. Caruurtu waa inay caafimaad helaan, waa inay tacliin helaan, caruurtu waa inay hygiene helaan. Marka waxaynu samaynaynaa caruurta caafimaadkoodana Save Children iyo waa inay nagala shaqeeyaan iyo wasaaradduba sidai awalba noogala shaqayn jireen waa xaggii caafimaadka.
Iskuulka ay Qalax ka socodsiisay ee loo baahnaa shaqadiisii koowaad halkuway socotay, xadhig jarkeediina wakaa wasiirku maanta nagala hadlayo. Waxyaabooyin maalintii dhaweyta wasiirku uu nagala hadlaybaa ayaa jirtay in ardayda shift shift laga dhigo, loona qaybiyo intaynu imanka galaasya haysanno, in loo qaybiyo siday u qaadayaan in loo qaybiyaaba ayuu wasiirku nagaga tegey maalintii dhaweyto oo si kidiisa inoogu yimi. Wasiirku wuu mahadsan yahay, wax badanna wuu inooga dhawaajiyey. Tallaabooyinkii ugu horreeyey midhaheediina maanta waan aragnaa, waananu la joognaa haddaynu Qalax nahay.